Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Turkiga, ayaa waxa uu booqasho rasmiya ku tegay dugsiga tababarada ciidamada gaarka ah, Turkish Special Forces Command, shirkadda hubka iyo rasaasta ee MKE iyo shirkadda tiknolojiyadda qalabka isgaarsiinta iyo samaynta hubka ee Aselsan. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horseed u ah tayeynta, turxaan bixinta iyo horumarinta Wasaaradda Difaaca iyo Ciidamada Qalabka Sida ee Qaranka, kana duulaya dadaalada ay Dowladda Federaalka Soomaaliya ugu jirto quweynta iyo qalabaynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayaa si baaxad leh ugu kuurgalay xarumaha wax soo saarka iyo warshadaha ka shaqeeya tiknolojiyadda, gaar ahaan kuwa loo diyaariyey arrimaha la xiriira difaaca iyo qalabaynta ciidamada. Ujeedka safarka wasiirka difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, uu ku joogo dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga waxa uu qeyb weyn ka yahay qorshayaasha wasiirka ee la xiriira dardargelinta arrimaha difaaca dalka, wuxuuna si mug weyn ugu bogaadiyey dowladda Turkiga garab istaagga hagar la'aanta ah iyo tababarada tayaysan ee ay mar walba siiso ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale kaalinta ay dowladda Turkigu ku leedahay gulufka qorshaysan ee lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta.